Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ayaa lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco, waxaana soo qabanqaabayay munaasabadani mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Togdheer, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, arday, waalidiin iyo maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamacoday, ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee jaa'isaadka la siinayo.
Maaday 2015, 2016 kaalmaha sare ka soo hooyey ayaa loo qabtay xafladdan, iyadoo ay xafladda iska kaashadeen guddoonka waxbarashada gobolka iyo maamulka gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha maamulka gobolka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire. Waxaan dhammaan u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa, haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, 37-ka arday oo 29 tahay dugsiyada sare, sideedna ay tahay dugsiyada dhexe, ee soo hooyey kaalmaha u sarreeya dalka sanad dugsiyeedka aan tilmaamay. Waa rikoodh cusub oo gobolku dhigay. Waanaynu naqaan rikoodhada neelo ka sheego tiifiyada ama jaraa'idka.
Maamulayaasha dugsiyada Sheekh Ibraahim, Mustaqbal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydan kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ee dhowaan ka qabsoomay dalka.
Waxaanu leenahay kuwa ay ugu horeeyaan ardaydii kaalimaha ku guulaystay, waad mahadsan tihiin. Munaasibaddan iyo mid ka weynba waad istaaheshaan in laydin sameeyo. Maamuuska caawa halkan yaalla, cidda u yaalla waa ardayda ah, waanad goosateen baan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin dugsi kastoo aad tihiin.
Hadal badan odhan maayo. Aad baan u salaamayaa xafladda tan qiimaha badan iyo qaayaha madaxdii qaranka heer qaran iyo heer gobolba ay ka soo qayb galeen. Salaam baanay wada mudan yihiin. Haddaynu midhmidhu tirino, wakhtiga ayaa nagu dheeraanaya. Waxa aan salaamaya iyagana halkan ka salaamaya ardayda guulaha qiimaha leh ka soo hoysay ee magaca u soo hoysay Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaana gobolka Togdheer, public iyo private labadaba. Runtii.
Guddoomiyeyaasha jaamacadaha Golis, Alfa iyo Addis University ayaa soo dhoweeyey ardaydan guusha u soo hoysay gobolka Togdheer, waxaanay guddoomiyeyaashani ballan qaadeen in ay ardaydan siin doonaan waxbarasho bilaasha.
Aad iyo aad qaali u ah, waayo waxaan xasuustay caawa 1993-dii ayaanu xalfad ballaadhan ku qabannay gobolka. Waxay ahayd xalfaddii ugu horreysay ee arday qalin jibisa loo qabto Burco.
Waxaa aqoon-yahan gobolkan u dhashay ayaana aasaasay, waana jaamacad runtii intaa yar ay jirtay mujtamacu ay wada garanayaan, aanay dareemayaan. Ardayda maanta 37-ka, gaar ahaan 29-ka dugsiga sare waxa weeye dhammeeyey, kaalmaha sarena ka galay, sidaanu horeba uga qayb qaadan jiray ayaan waxaanu diyaar u nahay inaannu kala qayb qaadanno oo scholarship aanu siino waxbarasho. Inkastoo dadkeennu iskaga fogan yihiinoo is idhaahdaan haddaad diinta barato malaa'ig saaqad heli maysid, laakiin waxaan idiin sheegayaa nin jaamacad diiniya ka soo baxay oo bilaa beriisa lama arag, laakiin annagaa hayna qaar jaamacada ka soo baxay oo shaqaba waayey.
Jaamacadda Addis oo aan afkeeda ku hadlayo, runtii barnaamijkan dhiirigelinta hore ayaanu ballan qaadnay inaan qaybta ugu ballaaran ama wixiina lagu soo aadiyaanu diyaar u nahay aanu ka qayb qaadan doono insha Allahu tacaala. Haddii kuwa kale yimaadana, insha Allahu tacaala waanu ka qayb qaadan doonaa, diyaar baanu nahay.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud Daawud Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Yuusuf iyo gudoomiyaha xisbul xaakamka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey ardaydan kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga, iyagoo mas-uuliyiintani ugu baaqay ardaydani inay wax ka bartaan jaamacadaha dalka.
Caawa maaha farxad, waa farxad wax ka badan wey. Guddoomiye, gobolka sidii raggii iga horreeyaba ka dhawaajiyeen, wuxuu hormuud ka noqday tacliintii waxbarashada sanadkan, sanad dugsiyeedka 2015 iyo 16. Waxaa la yidhaha top 10-ka ama lagu tartamay, dhallinyaradu ku tartanto ama dadka intelligenceka ama IQ-goodu haygayay ay keenaan. Had iyo jeer waxaa loo qaybiyaa rag iyo dumar. Top 10-kii hablaha Somaliland ee public iyo private ba ahaa, hablihii 10kii ugu sarreeyey dalkoo dhan, guddoomiye aada u dhegayso, waa nimanka hadhow aynu doonina wasiirada inaad ka wada dhigteen. Top 10-kii ugu sarreeyey ee private iyo public ba ahaa hablaha Burco ee gobolka Togdheer, sideed bay heleen, labun baa weheliya, sideed. Public iyo private ba top 10-kiina afar baanu hello, lix keliya wiilashana wehelinayay. Waa Somaliland oo dhan. Marka la kala qaado ee la yidhahdo public iyo private, publica iskuullada dawladdu gacanta ku hayso, top 10-ka hablaha cid naguma hayso.
Way u ogtahay waalidiinta iyo inta aynu sababtooda caawa halkan u nimi ama u joogno, oo ah ardayda dadaashay ay iyaguna jahaysadaha mustaqbalka helaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay maadaama iskuulkaa Sheekh Ibraahim markii ugu dambaysay la yeedhinayey, runtii ay intii warqaddii aanu doondoonaynay ay saxaafaddu ka kacday oo iyaguna dhibsadeen, waxay nasiib u heleen, waxay ka mid tahay waxyaalihiina keenay inaynu xafladdaa ka soo qayb.
Bacdi waa madal iyo munaasibad mudan, meel la isugu yimaadana meelaha qiimaha badan ayay ka mid tahay. Runtiina caawa reer Burco waa farxad aada u weyn bay u tahay, annaguna inaanu kala soo qayb galno farxaddaa waa idinkala qaybsanaynaa. Waxaan aada u hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan ee juhdiga iyo dadaalka geliyey ardayda qiimaha badani inay kaalmaha hore soo gaadhaan.
Qarankii Somaliland oo dhan qaybihiisii kala duwanaa ay isugu yimaadeen, Ilaaha ina solansiiyey, isugu keenay ee qabowga iyo naxariista iyo nabadgelyada isugu keenay, waa u mahadnaqayna.
Waan ka cuurdaaranaynaa. Anigu caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo nasiib wanaag ii tahay iyo fursad qaali ah inaan ka soo qayb galo maamuuska ardaydii ugu sarraysay dalka Somaliland oo wiiliye gabdhaba leh. Waan hambalyeynayaa waalidkoodaan, hambalyeynayaa macallimiintaan, hambalyeynayaa wasaaraddaan, hambalyeynayaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa Daa'uud Axmed Faarax.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco. Khaliil Barraawraan, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.